Sartu waxay ka quruntay waa agaasimaha waaxdayada. Awalba maanaan hadli jirin, lacag iyo dhaqaalo midna kamaanaan hadli jirin. Waxaa nagu kalifay waa fanaaniinta, waa kuwaasoo way wada markhaati iyo qaar kaloo maqaniba ee aan afkooda ku hadlaynahay. Maalintii May la bilaabaya, bishii afraad kowdeedii baanu bilownay. Wuxuu yidhi waan idin kala qaybinaya, May iyo Juun baan idin kala qaybinaya si aad dhaqaalo fiican u heshaan. Waanu ogolaanay. Maalintii shaqadii dhammaatayna wuxuu nagu yidhi anigu shaqadun baan idin diraayo, dhaqaalo shaqo kuma lihi.
Annaga oo dulmana ah ayuu naga dhigay dambiilayaal, naga dhigay agaasimahayagu. Waxaanu nagu yidhi haddii aad shir jaraa'id qabataan 2 cishuun baan suuqa wareegayaa, miidiyaha aan wareegayaaye, waxaad igaga qaadaysaan ma jirto ayuu nagu yidhi. Waanu nagu hanjabay. Maalinta saddexaadna waa la ilaabayaa buu yidhi. Annagoo fanaaniinta qarankaanu nahay, horena umaanu caban jirin, horena social media.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, siyaasad cakiran oo ismarin waah oo ka taagan bariga, galbeedka iyo gudaha dalkaas, aan dhaho maamulkaasi Somaliland ka taagan. Cabdiraxmaan Cirro oo lagu eedeeyey inuu khayaamay, inuu musuqay ka soo qaybgalayaashii xafladdii dhowaan ka dhacday Hargeysa ee 18-ka May, dadkii ka soo qaybgalay lagu casuumay in ballanqaadkii looga wada baxay. Cabdiraxmaan Cirro oo waxay sugayeen iska daa dadka inay ka helaan shacabkii Somaliland ee guryahooda aan dabka laga shidaynin ee loo ballanqaaday in dollar lagu farqin doono inay waxheelaan iska daaya, ka soo qaybgalayaashii lacagaha lagu casuumay inay lacagay helayaan xafladda si ay u qurxiyaan, sawir qurux badanna Somaliland uga diraan, ayaa gebi ahaanba jaani cidhi meel dhigtay, dhaqaalihii la waayey, qayle dhaanba hawada isqabsatay Somaliland oo laleeyahay eryay eryay Cabdiraxmaan eryay baa baxaysa, Cabdiraxmaan eryay ayaa baxaysa. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ayay saacad kasta uu dagaal ka dhici karaa faraha laga gutay, kadib markii Somaliland ay ku kacday falal arxan daran, falal aad u arxan daran, aad u muuqaal xun, nooc argagixisnimo ay ku dhaqaaqday. Reer Waqooyi Bari oo ku hanjabay inaan la isfiirfiirsan doonin, ciidamadan ishor fadhiyna ayna isa sii hor fadhin doonin, oog iyo meelo badanna kabaha lala dulmari doono. Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa soo gaadhay hanjabaado aad u culus kadib markay dhowaan sheegeen inay Qudus ay ka furanayaan safaarad. Hanjabaado isdaba joog ah ayaa ku soo dhacaya madaxtooyada maamulka Somaliland oo dhammaantood loogu hanjabayo hadday si deg deg ah uga laaban waayaan in la dhihi doono Somaliland baa waa jirta. Cabdiraxmaan Cirro qorshihiisu ma in Somaliland inta la duqeeyo, la burburiyo, la baabi'iyo, meeshan lagu kala cararaa, mise siyaasad adduunka ka gadmaysu wadaa? Xaqiiqda dhabta, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa gacan inay ku baxdo Somaliland, in Somaliland la waayo. Anu ma garanayo, ma ha lagu duqeeyo, ha lagu weeraro, aqoonsi baad ku heli maa la yidhi. Kolley il adaygan iyo shacabkan uu godka weyn kusii riday ayay dadku isweydiinayaan. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli halkeedii bay joogtaa. Maamulkii Puntland ama ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa golihiisa wasiirada ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi waxaad dhadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, baarlamaankii hore ee Soomaaliya, balaayu meesha ka dhaqaaqay. Puntlandna wuxuu yidhi maanta laga bilaabo lama shaqayn doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Xasan miiska uu kusoo laabto. Howlo waaweyn ayaa taagan, mucaaradkana halkooda bay ka durbaantamayaan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda amni ee deegaanada Samaroon iyo Ciise. Horta Ciise waxay leeyihiin waa nala khayaamay. Ciise waxay leeyihiin waxba yaan la dhoolla caddaynin, waxba yaan la babaqlaynin.
Waxba yaan la boodboodin, mar birta waa la yska asli. Ciisihii sawirka quruxda badan ee gobonnimadaha gudbiyey ee reer Sheekh Isxaaq ka farxiyey ee yidhi weli Somaliland baan ku dhex jirnaa xayndaabkeede, aan reer Sheekh Isxaaq si ayna u xanaaqin aan 18-ka May u xusno, haddana waxay leeyihiin qorshahanagii ahaa gubad state inaan dhisanno, inaan aayahana ka tashanno, inuu Ciise nidaamkiisa dowladnimo meeshuu doono la aado weli lagama tanaasulin. Sababtoo tahay ma ayna arag meel Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaskii Ciise dagaalkii dhex maray ee Ciise uu isdifaac iyo difaaca gala ahaa meel lagu xalliyey mayna arag. Ayadoo arrintaa halkii taagan tahay unbay Ciise sharaf muujiyeen oy dheheen qoyskan xanaaqsan ee waa nala dilay iyo waa nala xasuuqay iyo Soomaali baa nabaabisay iyo aada haya, si ayna usii niyad jabin, bal maadaamayna weli Somaliland kala dhammaanin xafladdii u qabta. Ilaan meesha gabdho abti loo yahaa joogay oo Ciise dhaleen, waxaa joogay kuwa gabdho ee Ciise uu qabo oo reer Sheekh Isxaaqaa joogay gobolka Salal, sodogyadii baa joogay. Lama dhihi karo xaflad meeshan kama dhacayso, wixii Isaaq sheegtay xaflad ka qaybgal dhul Isaaq ha aada lama dhihi. Waa inay gabdhahaas abtiga loo yahay iyo kuwa odayaasha sodoga ah iyo sodoyahadaas, sodoyaha reer Sheekh Isxaaq ee gobolka Salal jooga, waa inay de qudhigooda loo muujiyo weli inay Soomaalinimadii iyo naxariistii Ciise lagu yaqaanay inay meesha taallo. Niman Ciisaha soo hadlay waxay dhaheen xafladdii la qabtay kama dhigno inuu Ciise jabay, inuu Isaaq isu dhiibay, inuu Somaliland calankeeda tunka saartay kama dhignee, sidaan ku kala bixi lahayn buu qorshaheedu socdaa. Ciise siduu dowlad ku noqon lahaabuu wadaabay dheheen. Meesha qoladii Gadabuursi ee Boorama caasimaddu u ahayd ayaga xidhay iyo weerar iyo bahdil iyo baabi'in ay ku socoto. Iska daa qorshe siyaasadeed iyo iska daa dana Gadabuursi oo laga hadlee, alifay dabada iyo geli iyo nin walba meeshu ku baxsan lahaa baa socota. Ciidankii RRU-da, koofiya guduudkii, kuwii madaxtooyada, booliskii, waxbaa saa loogu diray. Waxaa la yidhi qoyskan calanka buluugaha laga kari la'yahay, ama buluuggu meesha ha ku hadho ama dad Somaliland saxa meesha ku buluuggu ha ku hadho. Waxay ka wada inuu Samaroon guulaysto, buluuggaa guulaysto. Dadku waa la xidhxidhayaa, xabsi. Dhalinyaradii dhowrka boqol ahayd ee maalinkii 18-kii May la qabtay, aminkan hadday xabsi ku jiraan ka war cadaalad iyo maxkamadna la horkeeni. War dhalinyaradaasi hal habeen bay kaceen oo waxay dhaheen annaga dilal baa naloo geystay, dad baa nalaga laayay, dad baa nalaga dhaawacay, hanti baa nalaga burburiyey. Somaliland haddaan Somalilander nahay, dee xaqanaga xuqunagana siiya, haddaynaana siinin dee waa iska kin celinaynaa. Laakiin in dadkan laiska laayo oo laiska xidho, dee waa ninkaa adag hortaabuu xanaaqaadi waaye. Reer Sheekh Isxaaq waxay ka xanaaqeen calankaa buluuga. Hadday xanaaqeenna dee kuwii ay ka xanaaqeen bay laynayaan. Marka Samaroon ilaa uu soo tooso oo isdifaaco oo raganimo muujiyo, xadhigga iyo weerarku waa ku soconaya. Middaas waa middaas. Dhinaca Hargeysa haddaan tago, dadkii la casuumay ee 18-ka May lagu casuumay ee Hargeysa la geeyey oo ballantii looga baxay, ninkii Cabdiraxmaan Cuna ayaa ahaa, Cabdiraxmaan Gaajo, Cabdiraxmaan Wareeriye, hawshiibuu halkii ka sii wadaa. Sidoo kale Somaliland waxaa soo gaadhaya hanjabaado iyo weeraro aan kala joogsi lahayn oo ka imanaya caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta sida Yeman, sida Masar iyo dowlado kaleeta ayaa dhammaan Suudaan, Sacuudiga, dhammaan hanjabaada ka yimid, Iiraan, dhammaan hanjabaad baa ka timid. Weliba Masar waxay tidhi hadday Somaliland si deg dega uga laaban weyda safaaraddii Qudus, annagu ma garanayno waxa meeshaa ka dhici kara. Sababtooda maamul yar oo cunsuri ah, nin aad mood maamul aad moodid nin dhagala inuu hogaaminayo, culimadii oon hadlaynin, cuqaashii oon hadlaynin, caalamiintii oon hadlaynin oon dhahaynin war madaxweyne talada maanta oo kale, taladan oo tan oo kale keligaa iskama lahayd. Ninkan diin u haysta aan la garanaynin ee dadkii muslimiinta dawga ka tuuraya haddaan laga qabanin, dowladaha islaamka go-aan bay gaadhayan. Weli waxaa le nimankan wax magaratada ee Xuutiyiinta ayaa lagu fasixi doonaa baa leeyahay, inta dhaqaala lagu si xaqiiqda dhabta. Hargeysana waa loo yaabaa, Burci iyo Berberana waa loo yaabaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ka dheefa asagaa cunaya. Kollay fariinta way soo gaadhay. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasadda waa la kala taagan, wixii kasoo dhaalkayaan kusoo gudbinaynaa. Qaare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona idinakoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa Sidaa iyo nabadgelyo.